الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن laa إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، اللهم صل عليه وعلى آله. Walaalayaal, khudbaddii hore af carbeedka ahayd waxaynu wax yar ka taabanay macaasida, dembiyada Ilaahay subxaana wa tacaala laga gelayo, ha yaraadaan ha waaweynaadaan. Waxaynu caddaynay adduun iyo aakhiraba dhibaato macsi ka badan ma jirto. Macsi darteed Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Aadan ayuu malakuudkii cirka ama jannada uu ka soo saaray. Ibliisna toddobada samaawaad dushooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaala fakhruj minha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dabadda uga soo saaray. Macaasi darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer qowmu Nuux uu waxa weeyaan biyo ku qarqiyey. Macaasi darteed ayaa dabayl ba'an Ilaahay reer qowmu Caad u soo diray. Qaylo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer qowmu Thamuud u soo diray. Reer qowmu Luutna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gebigeedaba wuu gembiyey, ilaa iyo inta aydoodii ciyaysay ay malaa'igtu halkaa ka maqlaysay. Reer qowmu Shucayb Ilaahay daruuro mugdiya ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo diray. Reer Qaaruun oo Muuse calayhi salaam in adeerkii ahaa oo adduunka ninkii ugu taajirsanaa ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasfi wax la yidhaah adduunyadan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkeeda uu ka qaaday. Musiibooyin fara badan oo noocaasa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey uu ku halaagay, uu ku ciqaabay. Sababtuna wax kale maaha, haddaynu qisaska hoos u eegno, waxaasoo dhamme waxaa u sababa macaasida iyo dembiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga gelayo. Walaalayaal, ummadda hadday macsidu ku fara badato, halaag baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkooda dhiga. Quluubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqa ka madoobeeya, indhahooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtida uu ka qaadaa. Waxaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay wax allaale wixii musiiba ah idinku dhacday, fa bimaa kasabat aydiikum. Wax meel kale lagaaga keenayo maahee, waxaad gashay aad gacanta kula jirto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigaya halaagaaga. Walaalayaal, macaasidu haddaynu hoos u eegno, qofka bini aadamka noloshiisa cidhiidhi bay gelisaa, werwer iyo walbahaar ayay wax weeyaan qofka bini aadamkaa maskaxdiisa ay gelisaa. Shaki baa ku dhacaya qofka, wiswaas baa ku dhacaya qofka bini aadamkii. Markuu dembiyada galo wuu bacaysmayaa, wiswaaskan waxa loo yaqaano ayaa ku dhacaya. Yaa qur-aan isaaraya, qur-aan saar buu qofka bini aadamkii u cararaya. Haddaad xaaladiisa hoos u waraysatana, masaajidba shaqo kuma leh, salaad shaqo kuma leh, cibaado shaqo kuma leh, adkaar akhrisan maayo, waxa weeyaan sunan la iman maayo. Macaasidu walaalayaal dowladaha way halaagtaa, amniga ayay dadka korkooda ka qaadaa, cadowga ayay sabab uga dhigtaa inuu waxa weeyaan cadowgu inuu xoog yeesho, uu muquuriyo, uu dusha kaga fadhiisto. Haddaad u fiirsataan waxaa adduunyada ka dhacaya dagaalada ah iyo colaadaha ah iyo dhibaatooyinka intaba walaalayaal waxaa u sababa waxa weeyaan waa macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga gelayo. Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu tacala canhu isagoo macaasida ka hadlaya baa wuxuu yidhi: macsidu qofka baniaadamka wejigiisa foolxumo iyo mugdi bay saartaa, qabrigiisana madow ayay ka dhigtaa, jidhkiisana culays iyo xanuunno aan dhammaanayn. Qofka macaasida ku jiraa haday jeer uu xanuunsanaya, juucjuuc baa haya, isma dhaqaajin karayo, madax xanuun, werwer, isma tallaabo ma qaadi karayo. Wuxuu sheegay Ibnu Cabbaas kadalika naqsun fi risq, in Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa macsida galay Ilaahay subxana wa tacaala jeebkiisa uu jeeb maaragtay hooseeye uu ka dhigayo, oo risqiga Ilaahay subxaana wa tacala uu cidhiidhi ka gelinayo. Ilaahay wuxuu qofka macaasida badan leh nacayb baa quluubta dadka qofkaa walciyaadu billaah loo gelinaya. Marka arrintan macsidu walaalayaal xaqiiqatan arrin sahlan maaha. Caaisho way nagala dardaarantay, waxay tiri iska ilaaliya bay tiri macaasida. Waxa ugu weyn Ilaahay subxana wa tacaala loola hortagaa oo qofka bani aadamka nihaayadiisu nihaayad xun ay ku noqotaa waa macaasida ay tiri radia allahu tacala canha. Cuquubaadka macaasida walaalayaal waxaa ka mid ah in ummadaha dhulgariirada iyo waxa weeyaan waxaan foolkeenka loo yaqaana ay ku bataan. Cuquubaadka macaasida waxaa ka mid ah in ummaddu ay ummad abaaraysan ay noqoto oo macaluulsan oo gaajo iyo roob la'aan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo, uu ku sallido, oo roob ay waayaan, oo waxa weeyaan dhirtoodu ay dee roob la'aan ay ku dhacdo iyo biyo la'aan. Taana natiijadeeda waynu garanaynaa. Cuquubaadka macaasida walaalayaal waxaa ka mid ah xanuunno meel allaale meelay ka yimaadeen aan la garanayn oo ummadihii ka horreeyey ummadda macaasida la timid Aan lagu arki jirin ayaa Ilaahay subxaana wa tacala u tusaya. Kansar dheh, AIDS dheh, 100 xanuun inaan hore u maqal oo ummadihii kii naga horreeyey aanay lahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu ku salliday. Wax kalena maaha, waa bisababi almacaasi. Macaasida cuquubaadkeeda waxaa ka mid ah in suldadda had iyo jeer ay gacanta ku qabtaan dadaan ummadda u naxariisanayn oo culays fara badan dadka gelinaya. Waxaa macaasida ka mida ummaddu ay gasho in axsaab mucaarida iyo axsaab muxaafidi ay dadka dushooda isku qabsadaan, ay isku cunaan, oo wax weeyaan dadkiina ay noqdaan oo dad masaakiin oo daawanaya, maantana maxaa la yidhi, maantana maxaa la yidhi. Waxaa macaasida ka mida, walaalayaal, in gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala dadka islaamka ah uu ku sallido. Macaasida waxaa ka mid a cuquubaadkeeda in quluubta xanuunu galo oo qofka bani aadamkii qalbigu ka dhaqaaqa. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay jannada ayaa gelaya man ata Allaha biqalbin saliim. Qofka bani aadamka, walaalayaal, meeshuu ka dhaqaaqa waa qalbiga, jidhkan iyo intan sare iyo dhalaalaalkan maaha. Walidaalika nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh wuxuu inoo sheegay inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku siduu u eegyahay iyo qotonkiisa iyo dherarkiisa iyo gaabridiisa aanu eegayne, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu quluubteena taalacanayo. In Allaha laa yandur ilaa suwarikum walaa alwaanikum walaakin yandur ilaa quluubikum. Quluubta meesha bani aadamku ka dhaqaaqa, walaal, waa meeshan. Meesha janno ama naar laga galaana waa meeshan, waayo waa mid isaga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaxaysa. Qofku waxaa dhici karaysa inuu ku hadlayo waxaanu aaminsanayn, qofku waxaa dhici karaysa istusnima inay cibaadadiisa ay ku jirto, laakiin qalbiga Ilaahay subxaana wa tacala kaasuu mudaalacanaya, kaasun baanay dadka bani aadamka ee runtii xaqiiqatan ay ku kala duwan yihiin. Cuquubaadka macaasida, walaalayaal, waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala barakada uu cirka geeyo oo barakada ummadda uu ka qaado. Ummadduna hadday barakada Ilaahay subxaana wa tacaala hadday waayaan waa dhibaato. Haddii zawjadaada barakadeedii korka lagaaga qaado, oo awlaadaada barakada Ilaahay subxana wa tacala uu ka qaado, oo maalkaaga iyo xoolahaaga iyo arsaaqadaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu korka kaaga qaado, culays ka weyn male. Waxaa ka mid ah cuquubaadka maaragtay macaasida ummaddu ay gasho khalaa'u lascaar, sicir barar inuu dhaco oo dadka bani aadamka intay suuqa tagaan ay goynba kari waayaan asaasiyaadkoodii iyo beesigii noloshooda. Taa laftarkeedu waxa weeyaan waa cuquubaadka ay asbaabaheeday ka mid tahay. Fitankan iyo cuquubaadkanna waxaa keenay arsaaqadu Ilaahay subxaana wa tacaala uu farabadiyey. Waxaa keenay ummaddii adduunkii oo dhan oo gebgiisiiba tuulo noqday, oo maanta Australia sheekada ka dhacda intaanay Australiyaankii hurday aanay maqlin ayaa aynu magaalada aynu joogno maanta aynu warkooda ka dhacay aynu ka hor ogaanayno. Taqaarub zamaan, wakhtigii oo isu soo dhowaaday, teknolojiyadii oo cirkaa maraysa, arrimahaasoo dhammi qofka bani aadamkii kibir unbuu ka qaadaa. Kibirkiina wuxuu keenaa macaasi Ilaahay jalla wacalaa lagaga fogaanayo. Waa idinka arkaya social mediaha iyo nimcooyinka Ilaahay subxana wa tacala uu ina siiyey, oo nimcooyinka Ilaahay jalla wacalaa ka mid ah ayaa halkii aynu loo isticmaali lahaa xagga wanaagsan, xagga waxa weeyaan horumarka, xagga cilmi baadhista, xagga trainingka, meelo faa'iido fara badan lagaga faa'iidaysan lahaa. Waa idinka arkaya ummaddeennii waxay noqotay ummad isku caayaysa, isku qaawinaysa, waxa weeyaan sodoh iyo sodogaan la kala lahayn, waxa weeyaan qof caaqila oo macquula iyo qof waalan aan la kala lahayn, oo dadkiiba ay noqdeen walciyaadu billaah, yacni mustawihii xayawaanka wax allaalay waxay dheeryihiin aanay jirin, in yaroo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariista mooyaane. Macaasidu waa dulli adduunyo iyo qabrigoo madoobaada iyo aakhirada qofka bani aadamka habaaru ku dhaco meel baas, walciyaadu billaah, uu ka dhaco. Marka in qofka bani aadamkii nicamka Ilaahay jalla wacalaa uu u mahad celiyo oo Ilaahay jalla wacalaa uu weydiisto waxaa wanaagsan ee uu siiyey inuu ugu wado, wixii culays saaranna Ilaahay jalla wacalaa uu tala saar la yimaado. Nimcada marka la xamdiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay jalla wacalaa uu nimcada uu qofka bani aadamka u barakeeya. Macaasida, walaalayaal, aynu iska ilaalino culayskeeda. Waydinka arkaya, waxa weeyaan nolosheennii buu saameeyey, waxa weeyaan madaxdeennii buu saameeyey, afraaddeennii, mujtamaceennii buu saameeyey. Waxa weeyaan macsidu haddii ay tafashi ku dhaco mujtamacaasi, walaalayaal, wuxuu noqonayaa mujtamac Ilaahay subxana wa tacaala ka dhow, isagiina culays u hayo. Ta kale, macaasidu waxay keentaa bani aadamku inuu isagu isku mashquulo. Waxaa iminka aynu isku mashquulka nahay, walaalayaal, ee qof waliba qofka kale aanu tallaabo u ogolayn, ee xanuunka xasadka la yidhaahdaa, dee ummad gebigeediiba xasad ku nool oo makhaayadda u fadhida siday isu xaasido, oonu qof bani aadani u ogolayn walaalkii inuu meel gaadho iyo inuu wax noqdo, oo kii meel is yidhaahda wax qabso, meel u carcarar, waxa weeyaan sidaa loo soo qabanayo. Ka magacaaban labada ugu xiga ayaa habeen iyo maalin Facebookyada ka caayaya oo eryanaya, waxay doonayaan kursiga inay ka qaadanaya iyagu ay ku fadhiistaan. Kii ganacsiga haystay walaalkiisii kale ganacsiga haystay dagaal buu kula jiraa.
Insha Allahu tacala jamcayaasha soo socda aynu xasadka iyo dhibaatooyinku ummadda si guud, ummaddanaynu degannahay iyo dalkana dhibaatada gaarka ah ee xasadku xaqiiqatan uu ku hayo si fiican baynu uga bogi doonaa insha Allahu tacaala. Jimcaha soo socdaa marka ku xigaynu kaga hadli doonaa mawduucan. Xaqiiqatan xasadka waa cudur aad iyo aad u weyn, mujtamaceennana aad mutafashi ku noqday. Xasanaadkiibuu qofka bani aadamka ka cunaya, adduunkiisibuu ka kharibayaa, aakhiradiisibuu meel baas geynaya. Ummaddu markay macaasidu ku fara badato, sidaa idiin sheega, waa la isku mashquulaya. Weydinka arkaya ururaa la sameeyey, ururadii waa isku mashquul. Saddex xisbi baa joogo, waa mashquul bay isku yihiin. Ma doorashadanaa horeyni, ma tan kalaa horeyni, digreeta maxaa soo baxday? Ummad siyaasad iyo waxa weeyaan kala fogaansho ka hadlaya mooyaane, wax qaala Allah iyo qaala rasuulullah ka hadlaya haba yaraatee ummaddeena, walaalayaal, way ku yar tahay. Ummaddu Ilaahay subxana wa tacala ha ka cabsato, aakhiradeedana ha shaqaysato. Wixii intii siyaasadana inta siyaasadda u go'day ha ku mashquusho. Dadka inta kale dantooda iyo raciyadooda iyo wixii mas-uulka looga dhigay inay raacaan baa mas-uula. Inta xilalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gartana, xilka Ilahay baa subxaana wa tacaala cirkaa laga doortaaye ha loogu duceeyo. Ummad meel xil haysto oo la habaaraya uun siday u hagaagi, siday u toosi? Halkaynu u ducayn lahayn, aynu ka farxin lahayn, aynu waxa weeye ducadaasoo keliya oo salaatuleylka aynu ugu ducayno ayaa xaakim iyo xukuumadba Ilaahay subxana wa tacala inoogu hagaajinaya. Makhaayadaynu kacayno, meelaynu ku eryano, dacaayadaynu u samaynaa, wax allaale waxay inoo taraysaa haba yaraatee ma jirto. Intaa markaan intaa kaga imaado, laba arrimood oo dhacdooyin oo ay tahay inaynaan waxa weeyaan aynu wax ka taabanno si deg dega ayaa maalmihii ugu dambeeyey laga hadlayay. Mide waxa weeyaan wakaalaadka iyo haddaydin wararka iyo meelaha ka dhegaysataan, nin Richmond la odhan jiray. Ninkaasi kiniisad wuxuu haystay South Africa ku taalla. Kiniisad South Africa ku taalla ayuu ninkaasi wadaad ka ahaa, ama priest bay u yaqaanaan, priest buu ka ahaa South Africa. Ninkaasi nin daacada oo kiniisadiisa daacad u ah oo Christianitygan uu aaminsan yahay daacad u ah ayuu ahaa. Ninkaasi habeen buu seexday, wuxuu ku riyooday amar la siiyey oo lagu yidhi: "Kiniisadaada waxaad ku amartaa inay dharkii cadcadaayee muslimiinta soo xidhaan, dabeetana adiguna muslim, iyagana muslimiin." Waa arrin maalmo ka hor dhacday. Ninkii iminka wuu islaamay, xaj ku joogaa. Ibraahim buu la baxay. Riyadii buu iska daayay habeenkii hore. Habeenkii labaad baa isla riyadii u timid: "Waa Richmondow, kiniisadaada beritoole isugu yeedh dadkii tukanayey, waxaad ku tidhahdaan dharkii cadcadaaye, rag iyo dumarba dharkii cadcadaaye islaamku xidhan jireen xidha, shahaadadana halkaa ugu laqmaday, adiguna islaam." Saddex habeen oo isku xiga markuu riyada arkay ayay qasab ku noqotay marka hawshaa inuu wax ka qabto. Ninkii Richmond maalintii dambe uu kiniisaddii xaddii isugu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Berri toole riyadaasaan arkay, berri toole anugu waan muslimaya, idinkana intii ogol dharkaa cadcad soo xidha, diintan waynu ka baxaynaa aynu ku jirnay bahabahaada, diintii xaq ahayd ee islaamka ayaynu gelaynaa." Wuu iska tegey maalinta, ismuu lahayn dee, wuxuu islahaa dee ma 10 ama 20 ama 30 baa imanaya. Dhowrkii kun ee ku tukan jiray kiniisaddaasi siday u dhan yihiin, iyagoo dharkii cadcaddaa xidhan ayay maalintii isniintii kiniisaddii iska soo xaadiriyeen. Halkii baa shahaada, iyagiina shahaadii buu u laqmadeeyey. Allahu akbar. Sidiiba horta magaaladii dhammayd, tuuladii dhammayd ee South Africa sidii bay riyo darteed u muslimeen. Richmond muxuu dadka kaga duwan yahay? Dadkii ka horreeyey intaasoo dee kiniisad haysata iyo intaasoo bariista ayaa weligoodba muslimi jiray, laakiin lama maqli jirin, farqi weynna may samayn jirin. Ninkan wuxuu kaga duwanaaday mas-uuliyaddii buu qaatay, daaci lilah buu noqday, nin daaci ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii shariicada iyo diinta intuu u qaatay kadibna dadkii u gudbiyey ayuu noqday. Ninkii Ibraahim buu la baxay, wuu muslimay. Xajkii sanadkan ilaa CNN ilaa BBC ilaa wax war kaleba lama hayo intii daawatay. Ibraahim Richmond baa laga sheekaynaya, ninkaa daaciga ah ee mukhliska ah. Taasi horta waxayna tusaysaa qofka bini aadamka inuu ikhlaaska la yimaado. Qofka bini aadamkii, sidaan idiin sheegay, inaanu naftiisa iyo mujtamaciisa ku mashquuline, ummado badan baaba inala degan oon muslin ahayne, inaynu ka fakerno sidaynu dadkaa diinta ugu fidan lahayn, aynu iyaga soo muslimin lahayn. Halkii aynu ka fakerayna kii dadku ugu xigay inaad ama bakhaarka ka xidho ama arsaaqadiisa yar aad ka joojiso ama aad faji u dhigto, halkaynu waxaa ka fakeri lahayn inaan oranaya dad ducaada oo Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanaya, oo waxaa la yidhi kiitiisa u daryeelaa tu kale ku daray, inaynu teenna ka shaqayno, aynu xaafadeenna iyo carruurteenna ka shaqayno, aynu mujtamaceenna aynu ka shaqayno, kadibna dabeetana aynu noqonno dad ducaada oo dadka waddanka inoogu yimid ee maanta inoo soo shaqo doontay ee qaybi inoo soo qaxday, mas-uuliyad baa inaga saaran intooda aan islaamka ahayn inaynu islaamka saxa aynu u sheegno, sidii Ibraahim Richmond Ilaahay subxana wa tacaala ka noqday uu la yimid. Taasi waa dhacdo.
Dhacdada labaadna, ummaddu markay macaasideedu farabadato, ay cibaadadeedu macaasideedu farabadato, cibaadadeedu way yaraanaysaa. Cibaadadeedu markay yaraatana, mustawaha mujtamaca iyo fardiga iyo mujtamaca ummadaasoo dhami mujtamac hooseeya ayuu noqdaa. Marka muslimkii Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaan waayey, caqiidadiisii uu toosin waayey, dunuubtii iyo macaasidii uu badsaday, taasi waxay keentay in islaamkii uu daciifo oo islaam waliba waxay ku samayn karaysaa ay ku samayso. Dalka Sweden maalin dhaweyd, dhowr cisho ka hor, nin baa kitaabkii Qur-aanka qaybo ka mid ah iska qaaday oo iska gubay. Kibir, nin Ciraaqiya uu ahayo gaala, wuu iska gubay. Haddii islaamku uu qawi ahaa, haddii muslimiinta qulubtooda isku xidhan tahay, hadday dadku isjecel yihiin oy meel arrinta uga soo wada jeesanayaan oy shariicadooda iyo diintooda iyo dadnimadooda ay ilaalinayaan, arrintaasi may dhacdeen. Ninkii wuu gubay. Ayib, kaasi se fardi buu ahaa, mujtamacii waxba may qaban. Dalalkii islaamka ka warrama, dalka Turkiga la yidhaahdo mooyaane cid kaloo ka hadashay ogaalkay ma jirto. Oo arrinta ka qayliyey oo safaaraddii u yeedhay oo gelgeliyey oo culays saaray oo yacni ilan dhawaaqa iyo maqalkaasi laftarkiisu waa hiil weeyaan. Halkaas taasi waxay ku tusaysaa, walaalayaal, ummaddii islaamkii heerkay gaadhsiisan tahay in kitaabkoodii muqadaska ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala min fawqi sabci samaawaat uu soo dejiyey in si yaroo fudud kolba qof intuu ag istaaga masaajidkii magaalada ugu weynaa uu kolba laytar intuu ku shido uu ku gubayo. Wax kalena sababu maaha. Fabima kasabat aydiikum. Islaamku markuu daciifay ee uu macaasidiisii ku farabadatay ee Alla kacabsigii uu ka yaraaday ee xumaanta la iska qaban waayey, maxaa lagu lacnaday reer Bani Israa'iil? Lucina aladiina kafaruu min Bani Israa'iil calaa lisaani Daawuud iyo Ciisa bni Maryam way lacnadeen. Maxaa u sababa buu Ilahay yidhi Suurat Almaa'ida? Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Macaasi ay galeen iyo cudwaan iyo dulmi ay galeen ayay lacnadaa ku kasbadeen. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacala aayaddii ku xigtay uu raaciyey? Kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh. Xumaanta marka la sameeyo la iskama qaban jireen. Ummaddu haddaanay xumaanta iska qaban, waar dembigaa ka joogso, waar salaada tuko, waar macsidaa iska ilaali, waar dalka inoo ilaali, waar dowladda inoo ilaali, haddii qof dadku ay is odhan waayaan, lacnadaasay walciyaadu billah soo hoosgalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna barakeeyo dal iyo dunyaba, Ilahay jala wacala haynoo hagaajiyo. الله وصلوا وسلموا على رحمة المهداة ونعمة المزداة. فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء، أبي بكر أفضل الصديقين، وعمر المعروف بالقوة في الدين، وعثمان المقتول بأيدي المجرمين، وعلي أقربهم نسبا على اليقين. وارض اللهم عن بقية العشرة وعن أهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعد علينا هذه الأعياد أعواما عديدة وأزمنة مديدة في حياة سعيدة يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا.